Baaxadda abaaraha ee ka jirta Somaliland ayaa maraysa meel aada u xun, taasi oo keentay in dadkii xoolo dhaqatada ahaa ay ka baxaan xoolihii ay quudan jireen. Hay-adda SAAS iyo bahda caafimaadka ee gobolka Buuhoodle ayaa gaadhsiiyey deeqo isugu jira raashin, biyo, dhakhaatiir caafimaad deegaanada hoos yimaada gobolka Buuhoodle. Dadka ay abaaruhu saameeyeen oo kasoo kala kicitimay gobolada Sanaag, Togdheer, Sool iyo qaybo kale oo ka mida deegaanadaasi ayaa hay-adda Somaliland Aid Society ee magaceeda loo soo go'aabiyo SAAS ayaa waxay halkaasi ka bilowday howlgal biyo dhaamis ah iyo dhakhaatiir caafimaad oo ay u dirtay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku sugan deegaanadaasi. Waa kuwan mas-uuliyiinta hay-adda Somaliland Aid Society ee gobolka Buuhoodle oo ka warbixinaya qaybaha ay gaadhsiiyeen deeqahay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku sugan gobolka Buuhoodle.
Waxaanu gurmadka abaaraha ugu nimi annagoo isku dhan xafiiska SAAS, bahda caafimaadka ee gobolka Buuhoodle, tuulooyinka ah Hagogane, Megaagle, Qoriley, Kulmiye iyo Ballawus. Dad dayacan oona halkaa ugu nimi dabadeed waxaa halkaa hay-adda SAAS ay ugu qaybisay iyo bahda caafimaadka wada socda nafaqadii, buskudiiqii, biyihii, timirtii, dharkii iyo tallaalkiiba. Waxaan anigoo ah DMOga gobolka Buuhoodle qaylan dhallaan u diraya xagga Rabbi. Ilaah baa naxariis leh, Ilaah baa, Ilaahow naxariistaada gaarkaa iyo taada goonidaaba Ilaahow ugu shub dadka dhammaantayo, naxariistaada noo shub. Ilaah baa wax deeqsiin kara, qof bini'aadmi wax ma deeqsiin karo. Intaa haddaan dhaafo, waxaan baaq qayla dhallaana u dirayaa dhammaan wasaaradda caafimaadka, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo guddiga abaaraha ee heer gobol iyo heer qaranba, hay-adooyinka masiibooyinka ka hortaga iyo kuwa deeqaha bixiyaba.
Waxaa meeshan ka jira waxa weeyaan arrin af aan laga sheegi karin. Naagaha cabirkoodu uur kale wuxuu marayaa 15, 17, 16 ayuu marayaa. Ilmaha yaryarkaa marka cabirka gacanta la saaro waxay marayaan 11, 10. Biyo ma haystaan, cunto ma haystaan. Allaha awoodale baa badbaadin kara, laakiin gurmad baynu u baahan.
Waxaanu u keennay biyihii, caanidoogii, timirtii, dharkii dhaxanta ay ka xidhanayeen. Wixii aanu heli karayna awooddayadahay waanu keennay. Waxaanu ka codsanaynaa wixii danaynaya dadka islaamka ah ee dhibaataysan inay gargaar degdega u soo mariyaan. Haddii aanay halkan keeni karayn, ay u soo mariyaan xafiiska iyaga SAAS ee Hargeysa.
SAAS ayaa noogu timi dee biyo iyo adigu dawo iyo wixii ay heli karaan. Dee waxaan odhan karaa waa haayad mahadsan.
Ilaah baa mahadle, iyana waa mahad celinaa. Saas baa noo keentay.